Toddobaadkii u dambeeyey 10 qof oo family ama caylada, mid la gubay iyo mid la dilay iyo mid la midiyeeyey iyo mid dee waxaan laga sheekayn karin. Arrintan argagaxa leh ee nagu soo korodhay familiga ama cawaayilka ku dhacaysa, waxaan u aragnaa runtii arrin abaabulan. Arrintaa uma aragno arrin iska dhacday oo xaadis ama arrin si dabiiciya u dhacday. Runtii uma aragno. Waxaan u aragnaa arrin abaabulan oo la soo abaabulay oo family iyo maxaan ku cawaayilka lagu soo qaaday oo ujeeddadeedu tahay in wax la marsado. Waa ogtihiin sharcigii kufsiga, sharcigii jinsiga ee liitay, arrintii xumeed oo qoomuluudka ahayd eenu halkan kaga hadalnay ee baarlamaanka hadda ka hor laga diiday eenu haddana diidnay. Waxbaa riixaya. Waxaa la doonaya in wax liita layna marsado oo marka ay dhibaatadu badato ee intaasoo xaas la gowraco, ee intaasoo nin la gubo, ee intaasoo nin xubinta taranka laga gooyo, ee xumaantu ay faraha ka baxdo, la yidhaahdo waxaa u baahan tihiin sharcigii kufsiga, kaasaa idinka dhimanaya, kaa marsada. Arrintaasaa dabada ka riixaysa. Waa arrin la soo abaabulay, ma aha arrin ka dhacday Soomaalida noloshooda intii ay jireen. Waxaan oo kale wax la arkay maaha. Waa wax abaabulan oo qorshaysan oon cidna ka qarsoonayn. Idinkuna saa ihtimaamka u muujinaysaan ee arrintaa uga diiran tihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa in fadhiga laga kaco oo indhaha la furo oo la ogaado meesha ay balaayadani ka socoto iyo musiibadan cidda soo abaabulaysa. Waxa soo abaabulay cid ujeeddo leh, cid ujeeddo leh, cid ujeeddo leh. Waa la ogaanaya. Waxaan tartiib bay u soo baxayaan, waana la ogaanaya. Degdegina. Baaritaan fiican baanu ku haynaa oo diran, waanu socdaa baaritaan.
Mudane guddoomiye, waxaa la leeyahay cadaaladoo soo daahda ayaa sababi karta in dhacdooyinka ay soo bataan ee kiisaska dhaca ee gacanta lagu haayo hay'adaha ammaanka gacanta ku hayaan.
Ilaa maanta dhinacu yara lexaa lagu leeyahay. Inaad yara leexataa miyaanay wanaagsanayn? Haye, arrintaasaa la socotaan. Soomaalidu weligood bay qaadka cuni jireen, weligood bay sigaar cabbi jireen, weligood bay mukhadaraad Soomaalidu ku dhex jireen. Maxay u dhici weyday hadda ka hor? Maxaa soo kordhay? Maxay tahay balaadan soo kordhay? Maxay tahay cadaaladda? Waa sidee cadaaladda soo dahday magaceed? Soomaalidu miyi bay ku noolaayeen, magaalay ku noolaayeen, dhaqankooda Soomaalida wanaagsan bay haysteen. Maxaa soo kordhay? Muxuu yahay waxa soo kordhay? Waa maxay dadkan naxaas oo carruurtuu koriyey ee iyagoo 2 jiro hooyadooda uu guursaday ee maanta 20 jira jaamacada ka baxaya ay midi ku dileen oy 50 midiyood ka taageen? Noloshaasi maxay tahay? Waa nolol liidata, waa nolol laga shaqeeyey. Dadkan waa dad la maandooriyey oo loogu talagalay inay ajando fuliyaan. Wuuna soo xidhmayaa, dowladduna gacantay ku haysaa, annaguna arrintaa waanu ka shaqaynaynaa. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan.